بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kollay qaybtii salaada waan ka soo baxnay, soomkii baa inoo bilaabmaya, waa fadaa'ishiisii. Dee axkaamta kale imaka kitaabkeennu waa kitaabka mukhtasarka oo ma kulansanayo, oo wixii fadli lahaa fadligiisii dee fadaa'il inoo sugnaatay ah. Markaa waa baabka labaad baan gudagelaynaa, laakiin xadiidkii shalay inoogu dambeeyey kolley ee istikhaarada, dee shalayna waan yar tilmaanaye, kolley waa duco aada u muhima oo innaga baahideenna iyo cajsigeenna iyo inaynaan waxa inoo dana garanayni waa shay dee had iyo goor dabeeco iyo xaalo inoo ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kaa cilmigiisa waasaca iyo qudradiisa aan wax u cajsi gelinayaaba aanay jirinoo. Ducada waxay inoogu sugnayd ruuxoo muujinaya horta in waxa weeye muujisanaya baahida uu rabbigii u baahan yahay iyo aqoon la'aantiisa iyo tamardarradiisa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa inuu kaba duwanyo sida khayr kale uu waafajiyo. Xadiidkana taynu soo marnay kolley de waa umuurtii oo dhan weeye, laakiin lafdigaa umuurtii oo dhan shalayba waxaan yar tilmaanay. Shaygu haddii shareecadii nagu waajibisay dee waan fulinaynaa uun, hadday naga xarimtayna waan ka dheeraanna, istikhaara ma gelayso. Waxyaalaha la midana waxyaalahan sunnayaasha ah, haddii aan dee laba shay ood kala dooranayso oonad garanayn, labaduba waabay jidaysan yihiin, laakiin ikhtiyaar baad u leeday, kii kuu mudnaana ma garanaysi, taasoo kale way geli kartaa. Laakiin wixii xaaraam iyo wixii karaahana waa laga dheeraan oo istikhaaro baabkeed maaha. Wixii waajiba ama mustaxab ahaana, laakiin bal suurooyinka waa umuurtii mubaaxayd markaa, laakiin suurooyinka bal ka soo qaad waajib baa jira, waajib mukhayara. Haddaan ka soo qaadno imaka ruuxii intuu xajka in tegay timihiisii xirtay isagoo muxrima, saddex arrimood baa la kala dooransiinaya, laakiin dee isaga in waxaan ka dhacay fidyadiisaba ah oo ama neef inuu qalo ama saddex cisho inuu soomo amase lix miskiin inuu cuntadood siiya, mukhayar buu u ahaa. Marka taasoo kale waa shay kii uu la yimaadaaba waajibkii kaga doonaya. Hadduu Israa talo keebaa kuu roon iyo Ilaahay sida ka roon ha kuba waafajiyo, istikhaaro ula yimaado way noqon. Umuurahan kafaarada dhaarta kaba yimaadaana waa saasoo waxyaalaha dee iyadoo ay jidaysan yihiin, laakiin haddaan ruuxu kala doordooranayo waa waxay soo geli karaan oo bal matalan soo geli karaan. Ama umuuraha taraakhiga iyo muwasaca kolley dee taa aimadu way ku kala duwan yihiin be se imaka haddii shaygii waajibba ku ahaa ruuxee laakiin uu waqti haystay, waana sida shaaficiyadii aima ay kuba tagaan cumrada iyo xajka iyo wujuubkoodu inuu wujuub muwasaca yahay oo dee hadduu dib dhigo sannadan ruux dambaabay inaanu noqonayn, taasoo kale iyaduna waxyaalaha muwasaca bal ciddii ku tagtay inay muwasac tahay iyadana keebaa kuu roon hadday tahay talow sanada mise sanada dambe, waa baab istikhaaradu soo gelayso. Laakiin asalku waa umuuraha mubaaxa iyo dee waa duco weyn oo muhima alfaadaheeda inta la dabdiyo wixii umuurahaaga dhammaanteedba ee mubaaxa ah rasuulka Ilaahay sidaa uu saxaabadiisa ugu adkeyn jiray u bari jiray ruuxuu inuu isticmaalo istikhaarada. Bal taasunbaa waa shalay casharkii ahunbay inoogu yar tacalluqsantay intaas. Albaab athaani, baabkii labaad, fi siyaami, soomkii weeye. Waqti soomna waaban ku jirnaa. Soomkuna waa cibaadaadkan Ilaahay inoo jideeyey kuwa ugu waaweyn, waxyaalaha insaanku ama shaqsigu Ilaahay ugu dhowaado waxyaalaha ugu mudannaba weeye. Dee soomka Ramadaanna waxa u dheer inuu arkaantii islaamkii waaweyneyd ee shanta ahaydba kaba mid yahay. Kollay fadli kala duwanna uu leeyahay oon arki doonee, bal soomka fadligiisii ama soomka wixii kuba tacalluqsanaayo baabkiisii weeye fadlu. Waxaa inoogu soo horeynaya umuuro kala duwan baa inoo imana, waa fadligii soomku lahaa. Rawaa Abuu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qaala allahu caza wajal kulu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bih. Waa xadiid qudsi, qur'aan maaha, laakiin waa haddana kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee rasuulka Ilaahay Waxa weeyaan loo soo waxyooday oo waa kalaam Ilaahay oon dee qur-aankii ahayn, waa kalaamkii Ilaahay, laakiin dee salaad kuma tukanayno, se axaadiista kalean u aqrisanaynaa, ugu dhaqmaynaa, ugu camalfalaynaa. Bal qaala Allahu caza wajalla, Ilaah baa yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi: kullu camal ibni aadama, camal kastoo ina Aadam sameeyo, ama raga noqda ama dumare, lahu isagu u sugnaado, camalkaa isaga ayaa iska leh, ila siyaama, soomka mooye, fa innahu soomku lii anuu ii sugnaaday, wa ana anigaana ajzii bihi ka abaal marinaya ciddii soomtay, soom hagaagsan oo toosan oo dee markaas soomtay aniga ka abaalmarinaya. Taas buuri. Horta waa dee fadli weyn oo soomku leeyo, cibaadaadkii oo dhan baa laga saaray, Ilaahay ka saaray oo yidhi inta kale ibnu Aadam isagaa iska leh, soomka anigaa leh baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kolleyna waa fadliga soomku leeyahay ee dee aada iyo aada u weyn, oo taas baaba dee fadli ahaan inoogu filan. Dhinac markaan ka eegno acmaashan aan la imanayno o dhan, haddii Ilaahay inaga aqbalo, cidda ku intifaacaysa inaga weeye, ay waxu taraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkeennu haddaan dhammaanba wada noqonno dadku igu cabsi badnaa ama aynu qalbigii ugu taqwo badnaa sida qalbigii Nebi Maxamed oo kala wada yeelano, waxay u kordhinaysaa ma jirto. Si aan macsiyadeennuna haddii Ibliis miidhan dad ay khalqiguba u wada noqdo, aanay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ay gaadhsiinaysaa aanay jirine, cidda ama ku intifaaci ama dhibta ay ka soo gaadhaysaa waa horta shaqsigii caamilka ahaa un weeye. Amaa xaggan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi in camalada kale in Aadam baa u sugnaaday, dee waa tashriif baan leenahay soomkiya. Macaani dhowrana culimmadu way yidhaaheen oo inaana halkan imika kuba soo dhammaynayn. Macaanidaa waxaa kaba mida waxaan soomka Ilaahay isagu isugu khaas yeelay acmaashan kale, sadaqo hadday tahay iyo salaad hadday tahay iyo taasoo kale, waxyaalihii Ilaahay duunkii la caabuday ee Rabbi loogu shariig yeelay, dadkii caabudayay way ula yimaadeen oo way u sujuudeen oo xoolay u qaleen oo waxyaalaha way bixiyeen, laakiin may dhicin in dee waxa weeyaan soom laga tegayo waxyaalaha muftiraadka ah ay yidhaahaan waxyaalaha Ilaahay duunkii la caabudaan ugu dhowaanaynaa. Xoole ay qalaan way ugu dhowaanayeen iyo qurbaan kale ay bixiyaan, sujuud ay u sujuudaan way ugu dhowaanayeen, dawaaf ay dawaafaan iyo way ugu dhowaanayeen, iyo nadar ay u nadraan iyo, laakiin soom loo soomo uun Ilaahun baaba loo soomaye, waxyaalaha Ilaahay duunkii la caabuday soom looguma dhowaan. Bal waa macno taas laguma fasiray oo taasoo ay tahay. Waxyaalaha kale laba yidhi waxaa ka mid a acmaashan ibnu aadamku uu sameeyo, dee inta badan waa camalkaa muuqda. Waxaa soo gelaya markaa kol hadduu muuqdo, salaadeennu way muuqataa, xajkii uu muuqdaayoo kale oo istustus in loolaba yimaado iyo sumco iyo waxyaalahaasi way soo galaan. Laakiin soomku waa qarsoon yahay oo ruuxa kula fadhiyay maantao dhanba kula fadhiyey, ine waa wax qarsoone. Waxa weeyaan inuu sooman yahay in kale adigu war uma haysto, isagoo sooman baanad ogeyn inuu soomayo. Waa wax addoonkiiyo Ilaahay kaba dhaxaysa, addoonkiiyo Ilaahay kaba dhaxayso. Bal matalan markaa halkaas marka la eego waxyaalaha kale, addoonkii xadi ama nasiib buu ku yeelan, ha lagu ammaano, waxa lagaga sheego ama taasoo kale, isagu sumco iyo riyaha loo yimaado. Laakiin kani waa waxaa naftiina culayska kuba ah, gaajiya haraad leh, qarsoonna ah, oo bal matalan markaas ay ahimada qaarkood yidhahdeen markaa isaga istustusma galo. Marka xagga marka la eego ficilkan aan la imanayno salaadii iyo taasoo kale, warno istus iyo sumco iyo ruuxu inuu wax kale ulaba yimaada way imanaysaa. Laakiin kani markuu camal qarsoon yahay iyo niyadii iyada taasi ma gelayse, dhinac buu ka soo gelayaa istustusku iyo ikhlaas la-aantii, oo hadduu ama dadkii uga warramo waan soomanahay, sidaasaan u sooma iyo waxyaalahaasoo kale iyo umuuro kolkol afcaal laba xidhiidho oo uula jeedo ha lagu arko, taa riya way kaba timaadaa. Laakiin camalkan mujaradkee niyadan uun ah wax laga tegay oo kale, dee waxaa dadkii u muuqda maaha oo waabay kaba qarsoon tahayoo. Bal taasna waa umuurahan waxa weeyaan halkan tafriiqa ay culimmadu yidhaaheen waa waxyaalaha u dhexeeya cibaadaadkii kale iyo soomkii uba dhexeeya. Bal aqwaal kalena kutubta ka helaysaana waa jirtaa. Laakiin maxaa iyadana xadiidka inta inooguba sugan, xadiid qudsiga, wa ana ajzii bih.
Anaa ka abaalmarinaya. Oo taasna iyadana tafsiirkeedu uu yahay soomka kol hadduu sirtaa addoonkii Ilaahay ka dhexaysan yahay, abaalkii iyo thawaabka uu ruuxani helayo Ilaahbaa subxaana wa tacaala toos ugaba abaal marinayo, cid kaloo ama malaa'iga ama cid kaloo dee waxa weeyaan taas hawshaa fudhisaa maba jirto. Acmaasha kale waabay dhici kartaa taas, laakiin isaga anuunbaaba ka abaal marinaya oo ajrigii iyo thawaabkii uu helayay anuunbaa la gaar ah, anuunbaana waxa weeyaan taasa waa mid. Gees kale acmaasha kale dee inta ajriga la helayo ama 10 ha laga helo ama ilaa 700 ha loo gaadhsiiye, waaba taasoo dee acmaashu in ka ugu yar 10 baaba laynaga abaalmarinaya, ilaa 700na xagga ikhlaaska iyo baahi loo baahnaa camalkan iyo waxyaalo way gaadhsiiyaan. Laakiin marka ay noqoto soomku waa dee sabir isagana laga sabrayo waxay naftu doonayso oo dhanba naftii lagaba qabanayo, mashaqadii iyo alamkii iyo daacadu ay lahayd iyo gaashadanii haraadkani leeyihiin loo adkaysanayo oo taasna laguba sabrayo, waa daacadii. Bal markaa markay taa tahay, Ilaah baa subxaana wa tacaala isaga ajrigiisa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab baa Ilaahayba yidhi, oo ajriga ruuxa saa'imka xisaablii baaba la siinaya, isagu wax tirsan oo la xadeeyo leeyahy intaas maba aha oo anigaa ka abaalmarinaya, wa ana ajzi bih. Wa siyaamu soomku junnatun gaashaan weeye. Soomku gaashaan weeyo, gaashaan wuxuu uga yahay ruuxa bacna waa sutro, isa gaashaankan dee wax laysaga dhigo oo kale, wixii macaasidii iyo dunuubtiibuu gaashaan uga noqonaya. Ruuxu waa kan shahwadiisii iyo waxay naftiisu doonaysay ee jeclayd iyo hawadiisii Ilaahay daraaddii ugaba tegaya. Marka macaasidii ayuu gaashaan ugaba iyo wax kaba asturaya. Waxaa kaluu junno ugaba yahay ruuxa naar iyo naartiibuu kaga badbaadaya. Bal lafti xadiis baa ku yimi asiyaamu junnatun, waxa weeyaan xasiinatun min annaar ama junnatun min annaar oo macnaa waxa weeyaan waxyaalihii macaasidii iyo shahawaadkii iyo umuurahaasna ruuxa uu ka hor joogsanayaayo, waa kan soomkii ugaba tegayo oo gaashaan buu xaggaa ugaba yahay, naartii iyo taasna gaashaan buu ugaba noqonaya uu kagaba badbaado oo Ilaahay kaga badbaadiyo. Wasiyaamu junnatun. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, marka uu ahaadee la helo ama ay dhacdo maalinta uu dee axadkiin soomkiisu, kaanadu waa tii taamada yomna faacil bay noqon, oo marka la helo ama hadduu xasilo yimaado ruux idinka mida yoomkiisu ama iyo maalintii uu soomana, falaa yarfud, hadal xun oo fuxshi iyo laqwi iyo waxyaalahaas yaanu ku hadlin, hadal xun yaanu kuba hadlin. Waqtiyada kaleba waa laynoo diidee, laakiin waqtigan soomkana uu kaba sii adag yahay. Walaa yaskhab, yaanu qaylan, waa dad buuq iyo qaylo iyo waxyaalahaas ama muran ha ka yimaado iyo iskhilaaf iyo waxyaalahaas yaanu laba iman oo qayladii wey. Fain saabahu axadun, axad hadduu caayo, aw qaatala ama uu laba dagaalamo, oo axad ayaaba caayay ama la dagaalamay, macnaa daraban, falyaqul ha yidhaaho, yaanu isaguna isagii u jawaabin, soomkiisa ha ilaashado. Ine waa taa la yidhi wax hadal xun iyo qayle iyo buuqba yaanu laba iman iyo laqad iyo taas hadduu axad caayo yaanu isagoo kala noqon oonu isna cay ugu jawaabin, ee falyaqul ha yidhaaho innii saa'imun, waan soomanay. Wuu ku dhawaaqayaa, naftiisii bay taasi horta dee joojinaysaayoo ay xusuusinaysaa soomkan uu sooman yahay, oo markaa inuu yidhaaho dee ruuxanaan u jawaabaya ama aan la dagaalamayaabay naftiisii kaba qaban. Ruuxiina iyadana waxay u noqonaysaa joojin iyo xusuusinoo dee waxa weeye waxaan uga tegayaa waxa aad samayso kale inaan sameeyo, waa soomka aan soomanahay, oo ha yidhaaho hadalkii kalena uu maqashiinayo, falyaqul innii saa'imun. Waladii nafsu Muxamadin biyadi, rasuulka Ilaahay baa dhaaranaya, Ilaahay buu ku dhaaranayaa, dee naftiisu waa nafta Nebi Muxamed ay gacanta ay ku sugan tahaybe. Ilaahay waladii baan ku dhaartay nafsu Muxamadin biyadihi, la khuluufu fami saa'imi, ruuxan sooman afkiisa isbedelkan urtiisa iyo kuba imanaya markay calooshu madhnaatee muddo aanu wax cunin, dee kolley iyadaa Bukhaariyo waxbaa ka soo kacayo, waxa isbedelaya raayaxadii afkiisa iyo urtiibaa isbedelaysa, waa tagayurkaas afka ku imanaya uga imanaya cunto la'aantan iyo calooshoo madhan ugaba imanaya. Adyabu waa udgoon badan yahay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa Tacaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Kolley lafdigan Muslim baalo inta badanna riwaayaadka, walow dee axaadiista inteeda badanba Muslim leeyahay, inta Bukhaari ay wadaagsadeenna waxa weeye, walow kii shalay inoogu dambeeyey Bukhaari ula gaar ahaa, kolkol lafdiga Muslim buu soo naqliyaaye, bal lafdigan kolley Muslim baa leh. Adyabu cinda Allaahi tacaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha mid kaga udgoon badan weeye Ilaahay agtii, min riixi miski, miskigan dee aada u udgoone adyaba diibba ah, urta uu leeyahay aada u udgoon, waxaa Ilaahay agtiisa kaga udgoon badan urtan ka dhalatay daaco, cibaaday ka dhalatay. Gaajadani iskamay iman, waa soomkii uu Ilaahay daraaddii uba soomay wixii kaba dhashay ayaa keenayna afkiisii inuu isbedelo ama raayaxadii afkiisu. Haddaba Ilaahay agtiisa waxa weeyaan taasi waxay kaga udgoon badan tahayba. Waxaa dadku way dhibsanayaan, waxaa la arkaa ur yar ay dhibsadaan inay ruuxii kaba uriyaan, laakiin waxa weeye Ilaahay agtiisa waa kaashaygaa dee waxawey kagaba udgoon wax kastaba kagaba udgoon, ama miskigaa aada u udgoonba kagaba sii udgoon. Bal welisaa'im, ruuxa sooman, farxataani, laba farxa u sugnaaday, laba farxayu leh, laba farxadood buu leeyahay. Waxaana kolley soom ruuxan sooman ee loo jeedaa waa ruuxii soomkiisii ilaaliyey ee xuquuqdii soomkiisu lahaa gutay, waa ruuxa macaasidii iyo laqwigii iyo rafadkan iyo waxaa ka dheeraaday, isagoo soomkiisii dee umuurihii kale uu baahnaa wixii laga dheeraan jirayna kaba dheeraanaya. Haddaba kaaba weeye, laba farxuu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu soo naqliyaa xadiidkan oo sharaxiisa uu dheereeyo meel kaba mida ayaa inay culimmadu isku waafaqeen ana almuraada bisiyaami huna siyaamu man salima siyaam min almacaasi qowlan wa ficlan. Soomka halkan waxaa looga jeedaa waa ruuxii soomkiisu ka nabadgalay macaasi, dunuub ka nabadgalay, wixii burinayay ama ajrigiisa baabiinayay, ha noqoto macaasidaasi hadal uu ku hadlo ama ficil uu sameeye, kaas weeyaanoo waa soomkaa dee hagaagsan toosan ee Ilaahay agtiisana maqbuulka kuba ah, kaaba weeye. Haddaba kaa ruuxa sidaa soomkaa soomay laba farxadood buu leeyaho, yafraxumaa uu farxayo. Idaa aftara, markuu afuro, farixa bifitri, afurkan uu afuru ku farxaya. Oo macnaa markaa maalintii cadcaddu intay u dhacday soomkiisa u dhammaado, waa cibaado ayuu gutay weyn, waajibba kuba ahayd hadday Ramadaan tahay, bal maalan waajib kuba ahayd, Ilaahay baa waafajiyey, cibaadadiisaa u dhammaatay ee Ilaahayna waafajiyey uga ilaaliyey wax xumeeya, ayaaba inay u taam noqoto kuba farxaya. Waa markaan farax eegno diin ahaaneed iyo arrintan. Farax dabiicina waaba jirtaayo, dee intii hore o dhan waa kan gaajaysnaaye haraadanaaye taa soomka daraaddii ugaba tegay. Markii maqribkii galayna wixii markii hore loo diidaya u banaanaatay, waa farax dabiiciya oo waxaan dee iyadana uu laba imanayo cuntadii iyo tan loo baneeyey, naftii baaba kuba farxayso, faraxaasna uu leeyay. Markaa mid diin ahaaneed oo ah cibaadadiisa Ilaahay waafajiye u buuxsantay een ka xumaan faraxu kuba farxo, iyo dee faraxan dabiiciga ahee umuurtan dee imaka loo baneeyey ee uu cunayo cabayo, wixii uu dhibi dareemayeyna ee gaajihii haraad ahaana ay kaba tegeen, iyadana dabiic ahaan iyo naftii oo kuba farxaysa, faraxaasi waa mid, waa faraxa labadii farax mid ahaan. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii marka uu la kulmana, farixa bisawmi, waa marka uu dhinto la soo saaro ee jazihii acmaasha la helayo, soomkiisii uu soo soomay ajrigiisii oo dee kaa Ilaahay yidhi ah wa ana ajzii bihi, maaha mid la tirtirin karayo, kaa Ilaahay yidhi wa ana ajzii bihi ayuu helaya. Markaa taasu ku farxayaa weeyaanoo hawaabkan ridahan Ilaahay, ajrigaa Ilaahay uu og yahay inta uu yahay, isagu uu yahay ka tawaliyaya siintiisa, ayuu markaa labaadna kuba farxaya. Waana soomkaa dee toosan ruuxu uu ilaashado, ka ilaashado laqwigii iyo rafadkii, ka ilaashado in sumco iyo waxyaalahaas iyo umuuro uu ka ilaashade uula yimaado Ilaahay aada uguba dhowaatid, taasba weeye. Bal xadiisku waa xadiis weyn oo kolley fadligu iyo soomku inooguba sugnaaday. Kelimaadka luqadana sheekhu waxoogaa buu qaban doonaa, walow aan macnihiisii soo sharaxnay. Meel yarun baan ku yar laamayaa iyada halkan faraxa waaban dhameeyey dee sida ay tahay. Halkan rasuulka Ilaahay yidhi la khuluufu fami saa'im, Khuluufka wuu inoo fasiri doonaa imaamkuba waa tagayurkan iyo isbedelkan afka cunto la'aanta ugaba imanaya, kaasba wey. Waana raa'ixa adiya hortiibaa isbedelayso, la arka mid la yar dhibsado inay noqoto. Dee dadka agtooda hadday tahay shaygaa mustakraha ama la karhaye la dhibsanayo, Ilaahay agtiisa qiimaha badan bay ku leedahay, wax kastaba wuu kagaba udgoontahay ama miskii ay kagaba udgoontahay. Bal tan leeyahay horta laba arrimood baa meesha yar jiro. In marka la eego aimada qaarkood, kolley madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanaabiladna kolley waa qowlkooda mashhuurka, waxaabay ku tagaan gelinka dambe haddii la soo gaadho inaan la cadayanahayn kol haddii la sooman yahay. Maaha waa xaaraan ma aha, ee waxa habboon inaan la cadayan gelinka dambe haddii la soo gaadho. Kolley xujadoodna waxa weeye dee daliil kale oo cadi ma jire, khuluufka rasuulka Ilaahay sheegay Ilaahay agtiisa inuu kaga udgoon badan yahay miskiga ayaa dee cadaygani bedelayaa, suulinaya cadaygii la cadayanayay, urtaasuu baabiinayaayo si aanay ruuxa urtan dee Ilaahay agtiisa maxmuuda waxaa fiican kuba ah waxaa kaba udgoon miskigii aanay uga tegin meeshii ayay tahay ilaa uu ka afurayo inaanu cadayan. Waa gelinka dambe, gelinka hore dee inta hore o dhan mala cuntadii hore ku jirto calooshii waxaa la arkaa inaanay samayn waxyaalaha ama aanay kaba iman urta bedelaya. Bal taasi waa qowl. Aimo kale iyagu waxay leeyihiin may ee rasuulka Ilaahay markaan eegno isagoo sooman iyadoon labada waqti la kala qaadin in badan baa la arkay isagoo cadayanaya, taasba weeye. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay noogaba sugan inuu yidhi dee haddaanan nac ahayn ummadayda ama aanan diida nac ahaynna ummadda wax dhibi ay ugu sugan tahay aan faroon ku waajibiyo cadayga salaad kastaba maceeda ay cadaydaan markastoy salaad tukanayaan waaba amri lahaa ama ku waajibin lahaa. Dee salaadiina maxaa soo gelaya? Duhur iyo casarba way soo gelayaanoo gelinkii dambaa kala qaad markaa halkaa ma jiro. Bal markaa waxaa weeye arrinkan cadayguna ilkaha waxaan ku sugan iyo lownkan uu doorin oo cadaygu uu bedelayaaye, laakiin wax dee calool kaba imanaya markay marhnaatay kaba imanayo taasoo kale ah cadaygani ma bedelayo, waxba khuluufkii ma bedelayo. Saa daraaddeed dhibaata ma jirto ruuxu hadduu galabtii cadaydo isagoo sooman ama gelinkii hore tan leenahayna weeyaanoo wax karaaha kuma sugna inaan cadayano labada gelinba, waayo cadaygu inuu ilkahan iyo intan wax ka bedelo mooyaane waxaan bukhaarkan ama waxaan kaba soo baxaya calooshii urta bedelaya, calooshan maran daraaddeed urta bedelaya isagii ma suulinayo. Rasuulka Ilaahayna saxaabi asxaabtiisa kaba mid ahbaa yidhi waxaan arkay rasuulka Ilaahay inaanan tirin karahayn isagoo sooman cadayanaya. Xadiidkana waa kan ahaa salaad kastaba maceeda ama weyse kasta maceeda inaan waan ku waajibin lahaaba haddaanan dee u nacahayn haddii lagu waajibiyo waajibkaa ka tagaan halkaa dhibi inay ugaba timaado, dembi ka fuulo, ciqaabi ay ugaba timaado aan nacahayn. Bal markaa masaladu waa taas, halkay ku salaysantahayna waa taa. Arrinta labaad ee kale halkan iskuba baraarujina waxa weeye oo la waqti uu qaatay xadiidkani laba imaam oo aimadii diinta kaba mid ah aada u mudnaa isla casri ahaa, kolley masaa'il kalena ay dhex mareen, masaa'ilshaa kale dhex martayna barhkood mu'alafaad intay dejiyeen mid kastaaba ta'liif qowlkiisa uu ku xoogeynayo barhkood ayna soo gaadhay. Waa imaamkii weynaa Abu Camr ibnu Salaax iyo imaamkii weynaa Allah ka raalli ahda labadoodaba Cisudiin ibnu Cabdisalaam Abu Muxamed ayaa waxaa masaa-isha ay isku qabteen waxaa kaba mid ahaa ay badna kutubtooda markay xadiid ka dhigayaan soo wada dhigaanba iyo dee markaas iyo urtan Ilaahay agtiisa ama khuluufkan agta Ilaahay agtiisa kaga udgoon badan miskigu ma qiyaamaha mise waa adduunyadii? Markaa Ibnu Cabdisalaam isagoo lafdigan eegaya inoo yaala yowma alqiyaamati wuxuu yihi arrinkaasi waa qiyaamada, waayo lafdiga xadiidkan baa taas ahaa. Ibnu Salaaxna meye waa adduunyada inta la joogo. Waxyaalihuu daliishadayna waxaa kaba mid ahaa oo kale in la khuluufu fami saa'imi xiina yukhlifu, lafdi xadiid baa taa kuba yimi, mala Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeenba lafti xadiid oo dacfi kuba jirto had iyo goor aimadu soo qaadaanoo habeenka ugu horeeya Ramadaan markay soo gasho ummadayda shan baa la siiyay ee kuba sugnayd ayaa waxaa kaba mid ahaa iyadana khuluufka afkoodu xiina yumsuuna, xadiidka laakiin dacfi baa kuba sugan, marka ay galabaysanayaan khuluufka afkooda ku sugan waa galabtii Ilahay agtiisa kaga udgoon badaya. Alxaasil in umuuro ayay, laakiin waxa weeyaanuun waqtigaas dee khuluufkii muuqanayaana Waa waqtigan adduunyo oo qowlka Ibnu Salaax kuba sugan yahay, laakiin jazihii ajrigii la helayay wanaaggii tan laguba helayay sa ruuxa shahiidkaa dhiigga ka da'aya maalinta qiyaamaha isagoo miskii oo kale isba uga yimaado, waa waqtigii jasuhu muuqanayo. Waa sida labada qowl ay kala yihiin. Bal adigu waa masalo labadaa imaam kolley hadal uu dhex maray iyo taasoo dee adigu marka la eego niqaash iyo nisaac aimadna ay soo naqliyeen, dee labada qowl hagama kala raajax yeelan. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhu falaa yarfus bidami lfaai wa kasriha, imaamka luqadii inoo fasiraya lafdigan yarfus qur-aankana walaa rafasa waa tatimi suuratulbaqara. Marka ficilka mudaarac uu yahay fa'da in la kasriyo iyo in la damiya labaduba way bannaantahay, walow ya-du ay fadxisan tahayo, yarfus iyo yarfis. Ay macnuhuna waa maxay? Ay laa ya'tii birafasi lkalaami wa fuxshi. Rafasu lkalaam waa hadalkiisa xun een fiicnayn, kaayaanu laba imanin. Qaala Alazhariyu waa imaam aimadii luqada ka mid oo qarnigii afraad raggiisii ahaa, kitaab weyn oo kutubta luqada kuwooda uguba mudan oo Tahdiibu Luqa la yidhaha, xagga hoose idinkuba suganna waxa weeye in isagu leh. Wanaqalahu can Ibn Alasiiri, waxaan filaya cibaaradaas Ibnu Asiir uu kaba dambeeyo isaga, dee Ibnu Asiir ninka wax ka soo naqlinaya maaha, waxaa malaa daahira naqalahu canhu Ibnu Asiir in lama yidhaahe, Ibnu Asiir isaga ka dambeeye. Waa imaam Maxamed Abu Mansuur Maxamed Ibnu Axmed la yidhaha imaamku, oo xaggan marka la eegana madhab ahaan Shaaficiya almadhab oo nin muctaqadkiisu aada u toosan yahay buu ahaa. Xagga aimadii luqada ayaa muxuu yidhaha lafdiga rafath qur-aanka waata ku timi, tiibuu fasiraya, wuxuu yihi hiya kelimadan rafath kelimatun waa kelimo jaamicatun, macnaheedu macno weyn lehba oo waxyaala jamcinayso. Maxay jamcinaysa, iskulminaysaa? Likulli maa yuriiduhu rajulu min almarati, wax kastoo ninku macnaa ujeedadu waa xidhiidhkan rag iyo dumar dhex mari karaa, haasaawihii, jimaacii, taabashadii, waxyaalaha adigu ninku haweeneeda kama doono oo dhan ayay rafasku ay isu geynaysaa lagu idlaaqaa. Wayakuunu rafasu, markaa rafasku muxuu noqdaa? Aljimaaca, jimaaca rafas waa la yidhaah, oo rafas jimaaci waa la yidhaah. Wayakuunu dalika, lafdigan dalika kolley halkan kuma habboona ee wayakuunu dikra aljimaaci, dikra baan halkaa daalikada u bedelanaynaa sida nusqooyin kuba sugan, oo wayakuunu dikra aljimac maxaa kaluu noqdaa si uu macno inoogu noqdo sameeyo in hadalqaadka jimaaca la hadal qaado iyo walxadiida bihi sheeke lagaba sheekeeyo. Waqiila waxaaba la yidhi huwa mudaakaratu dalika maca nisaa, umuuraha jimaaca ku tacalluqsan oo dumar agtood laga sheegsheegayo ama taas halkaa lagu hadal qaadayo wey. Waxa weeye lafdiga rafath waxa weeyaan uxila lakum leylata siyaami rafasa ilaa nisaa'ikum, waa tan qur-aanka, xajkiina dee walaa rafasa markaa waa ta kuba soo aroortay. Lafdigan horta kalaamka faaxishka ayaa halkan loo jeedaa. Maxaa kaloo kalaam rafaska la yidhaha? Jimaaca naftiisa rafath luqada carbeed waa la yidhaha. Sheegidda la sheegee la hadal qaado jimaaca ama wax ku tacalluqsan la sheegana taasna jimaac waa la yidhaha oo lagaba sheekeeyuu leeyahy. Walxadiida bihi macnaa jimaac iyo muqadimaadkii iyo wixii hordhacu ahaay oo dhanna rafath waa la yidhaha. Arrin kale ayuu leeyaho, bal markan aan lafdiga rafath ka dhigayno dikra aljimaac, ma mar meel kastoo la joogo haddaad xataa rag u dhex joogto haddaad arrinka hadal qaato rafath miyaa la odhanayaa, mise waa marka dumar la ag joogo oo kale? Bacdigood baa wuxuu leeyahay horta waa cala litlaaqe, barhkood baa waxay kaba dhigeen marka dee macanisa arrintu ay tahay dumarna meesha ay maqlayaan iyo taa waxyaalaha hadalqaadkeeda inuu rafasiyo. Waxay soo naqliyeen Ibnu Cabaas radia allahu canhu xaj ku soo socdo, dee raaxiladiisii malaha intuu ka yar dhaadhacay doonaya bal taas oo kale ayaa had iyo goor dee markaa dadku markay socdaan iyo safar la yahay iyo markan xoola la waraabinaya shaqooyinka waa tad la heeso, markaasoo beyd buu kuba irshaadayo, markaasuu wahuna yamshina bina hamiisan in tasduqi tayru naniklamisa. Lafdiga nanikna waa lafdigii jimaac, lamiisna waa taas. Waa beyd dee la yidhi ayuu ku inshaaday isagoo raaxiladiisii ama awrkiisiiba dhaqaajinayo. Markaasaa lagu yidhi matan baad odhanaysa adigoo muxrimo? Tuhi inama rafathu maa qiila cinda nisa, waa dumar agtooda wixii laga yidhi idhaaho, laakiin hadalkaa kale layska yidhi meel kale lagama yidhi rafaskii maaha, bal waa qolooyin kale mudakaratu dalika maca nisa. Walaa yaskhab asakhabu asiyaaxu qaylada, wakhtilaad alaswaat iyo buuqa iyo qaylada iyo muranka iyo waxyaalahaas baa sakhab la yidhaha. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha bisiini oo iyadoo sakhab imika siin laga dhigo Iyo wasaad oo labaduba luqada haddii siin la aqriyo, haddii saad la aqriyaba, kelimadu luqada way u timi. Wa khuluufu fami saa'imi bidami lkhaa, waa kolley tan bay culimmadu yidhaahaan, waa tan khadoo la fadxiyo way fogeeyaan ama dee waxay ku tiriyaan shay khada inay tahayba. Wa khuluufu fami saa'imi huwa maa yakhlufu, waxaan ka hadhaya oo bacda acaami fi lfami, cuntada dabadeed, oo markay cunto dee muddo aan la cunin ku hadhaya afkii, min riixin kariihatin, ur markaa la dhibsado ah, taas baa khuluuf uu yahay. Bal xadiidka waxyaalaha inoogu sugan kolley waaban waxoogaa baan ku joogsanaye, soomku fadliga uu leeyahay iyo inuu dee waa junna ee saaxibkiisa iyo ruuxa si fiican uba sooma dunuubtiina ka xafidayo fi dunya, naarna aakhiro ka xafidayo, oo wax inoogu sugan xadiidka. Intaa la sooman yahay, walow waqtiga kalena laynaga doonayo, laakiin soomka waa laynagu sii adkaynayaa hadalka xun, qaylada, beenta, muranka iyo waxyaalaha caynkaasa in laga dheeraado si soomkeennii aynu u ilaalino, aynu u xafidno. Arrinta kale xadiidka inooguma sugana, dad baa la dhex joogaa, kolley ruuxa qaladaw dadkiibaa ka dhacaya, waa lagu gardaroonaya, ruux baa waxaan toosnayn kuguma samayne. Markal haddii la sooman yahay in la dulqaato oo dadkii dhibtoodii loo dulqaato, xumaanta xaggooda kaaga timi, hadalxumada kaaga timi, tacadiga kaaga yimi, adigu mid lamida aanad qaabilin adoo soomkaaga ilaalinayo leh inii saa'imun. Soomkuna inuu raaixadan afkeenna aynu inagu dhibsanayno ilaa agtiisa mid aada ugaba udgoon inay ku tahay, saaxibkiisuna farxada leeya, laba farxadoodna xadiidka way nooguba sugan tahay. Rawaa Sahlu bnu Sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan baaban, albaab baa ku sugan, yuqaalu lahu la yidhaha Arayaan, magaciisaa la yidhaha Rayaan, waa albaabada jannada ee sideeddaa mid ka mida uu yahay Arayaan, oo markaa waa magac calam ah oo albaab albaabada jannada ka mida loo yaqaano. Yaa ka gelaya baabka? Laa yadkhulu minhu, kadinkaa kama gelayaan, ila asaa'imuuna, dadkii soomi jiray, waa dadkii soomka qabatimay, soomayey, soomkii waajibkay soomayaan, sunniina way yaqaanaano way soomayaan, kuwaas mooye yowmalqiyaamata cid kale kama gelayso. Macnaa waa baab Ilaahay ku khaas yeelay, aadna u mudan. Ruuxu markuu ka galaba deed haraa dambe ay kala tegeen iyo gaajo dambe iyo adigu dhib dambeba ay kala tegeen iyo haraa dambe ay kala tegeen, dadkaas saa'imiintu baa kama gelayo. Laa yadkhulu, ma gelayo, macahum axadun hayruhum, axad iyaga ka midi axad iyaga aan ahayni macooda ma gelayo, iyagubaa kaba gelaya. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuuna? Markaa dee jannadiina adigu waxa weye meeye dadkii soomayey? Waa marka jannadii laba soo gaadho, markaasaa kadinkaa loo furayaayo, fayadkhuluuna minhu, way ka gelayaan. Fa idaa dakhala aakhiruhum, dadkaa soomku dabiico uu ahaa, kii faradkii way ilaaliyeen, wixii kalena way kuba darsadeen, kuwaas iyagu markaa kooda dambe ee ugu dambeeyey markuu ka galo, uqliqa, albaabkaa waa la xidhayaa, falam yadkhul minhu axadun, cid kaloo ka soo gelaysaa ma jirto, albaabkaa cid dambe kama gelayso. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qowluhu, sheekhaa si yar fasiraya, waxe baabu Rayaan, lafdiga Rayaan wuxuu ka soo jeedaa min ariya, cokanaanta ah. Iyaga way haraadeen, Ilaahay daraaddii bay u haraadeen. Baabkana magaciisaaba ah kii ruuxa galaa uu cokanaanaya weeye, oo haraad dambe ay kala socdeen. Haddaba baabu Rayaan iyo waqti wa qowlu baabu Rayaan ikhtisaasu saa'imiina bihi, qiila waxaa la yihi huwa mushtaqun, lafdigan Arayaan waxaa laga soo jeexay oo laga soo qaatay min ariyi oo ah cokanaantii. Sababtuna waa limaa yanaalu saa'ima, wixii gaadhaya ruuxa sooman min alcadashi, oo markaa adduunyo joogay ee uu haraadba ahaa. Fa sumiya hada albaaba, albaabkan baa waxaa lagu magacaabay bimaa ucidda fiihi, wixii la diyaariyey albaabkan gudihiisa lagu diyaariyey, oo min anaciimi, raaxo iyo naciim iyo dee taas ah, iyada aan ruuxu halkaa markuu tagana aanu weligii dib u haraadahaynba, oo almujaazaa bihi cala soomi, ruuxan soomkii uu soo soomay naciimkan lagaga abaalmarinayo. Bal xadiidka ta inoogu sugan horta soomku fadligu leeyo, albaab gaara ayaaba loo yeelo, Rayaan la yidhi, taas baa loo yeelay. Dadkii saa'imiinta ahna dee waa kan Ilaahay ku khaas yeelay albaabka inay kaba galaan, oo iyadna karaamadooda iyo fadligooda xadiidku waa inooguma sugan yaho, iyadana fadligii soomka iyo dadkii saa'imiinta karaamadoodii, kuwa iyagu soomaya fadliga ay leeyihiin, iyo dee inay waqtigaas albaabka caynkaasa isaga kii loo diyaariyey kaba gelayeen uu yahay, Ilaahay ehelkiisa ay naga dhigeen. Taas baa waxa weeye xadiidka inoogu sugan. Warawa Abu Saciid Abu Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal, waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, kunyadiisan unbuu had iyo goor iyo nisbadan buu inoo yimaadaa. Magaciisa Sacd ibnu Maalik baa la yidhaah, aabihiina waa saxaabi dagaalkii Uxudba lagu dilay. Haddaba saxaabigaas baa wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu soomaya, yowman maalin, fii sabiilillaahi, isagoo ku sugan sabiil Ilaahay soomaya ma jiro, ilaa oo la helo addoon isagoo fii sabiilillaahi ku sugan sooma, baacad allaahu, Ilaahay wuu fogeeyaa, bidaalika alyowmi, yowmkaa uu soomay ee Ilaahay daraaddii u soomay, wejihu wejigiisa ayaa wuxuu ka dheereeyaa caninaari, naartii, 70 khariifa, waa in 70 sannadood loo socdo. Khariifku asalka hore waa dayrta, waa fusuusha sanada fasal kaba mida, laakiin dee inay sanadii laba dayrood ma wada gasho. Marka waxay ka dhigantahu sanad bay ka dhigan tahay oo 70 khariif 70 sanadood unbay gelayaan. Waxa weye haddaba in 70 sanadood in loo socduu naarta Ilaahay ka fogeeyaa, dee waa wejigiisi iyo naftiisii oo dhan buu kaba fogeeyaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Horta laftigan fii asabiil xagga luqada marka la eego waa waddada, adariiq ayaa asabiil la yidhaahaa. Xagga markaynu eegno haddaan luqada sii yar dhex gallana, tadkiir iyo ta'niisba way yimaadaa. Ujeedadu lafdigan asabiilatu lama odhanayo, saa looma ta'niisiyo, ee laakiin sidiisa xagga macnaha mu'anasa waa noqdaa, in mudakarna waa noqdaa. Markuu muanaska noqonayo dee damaa'irta iyo waxa u laamayo taas ayaa qul haadihi sabiilii ba sida qur-aanka ishaaradii haadihi waa ishaaro mu'anas, sabiilina waa tan oo kaleo dee way noqotaaye. Bal horta sabiilku waa dariiq, laakiin markaynu eegno macnihiisa caamka camal kasta oo Ilaahay daraaddii loola yimaado, camal kastoo Ilaahay daraaddii loolaba yimaado waa lagu idlaaqaa sabiil Ilaahay weeye, dariiq Ilaahay weeye. Waa camal kastoo Ilaahay daraaddii loolaba yimaado, Ilaahay loogu dhowaanayo. Taasi waa macnaha hore. Laakiin maxay noqotay? Soo noqnoqodka uu ku soo noqnoqdo ee inta badan uu ku dhaco daraaddeed baa marka fii sabiilillaahi la idlaaqa muxuu ku dhacaa? Jihaadkii. Sababta isticmaalka loo isticmaalaa badan curfigii kaas baa uu keenayoo kaa marka lafdigan laba idlaaqo macnaha inoo soo degdegaya ee fahamkeennii u soo degdegaya waa jihaadkii. Walow lafdiga asalku uu yahay camal kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo daaco aba in sabiilkii Ilaahay uu yahay oo fii sabiilillaahi la odhanayo. Saa daraaddeed oo ah in halkan jihaadba loogama jeedo, Bukhaari xadiidka wuxuu ku soo arooriya kitaabu siyam kuma soo aroorine, kitaabuljihaad buu ku soo arooriyey. Waa iyadoo tahay macnaa waa jihaadkii. Bal marka haddaan idhaahno dee ruuxu imika jihaad ku jira oo dagaal ku jira soomkiisu u haleelaaba waaba adkaanaysaaye. Bal waxay adigu tani tahay horta in soomkaa fii sabiilillaahi ama jihaadkoo kale haddaan idhaahno marka uu ku jiro la soomaya fadliga weyn uu leeyahay oo yoom keliya ayaa 70 sanood in loo socdo naartii ruuxii kaba fogeynaya. Bal taasi way inooguba sugan tahay oo ruuxii wuxuu noqonaya waa xadiidka fadliga soomka fii sabiililah iyo inuu noqonayo wiqaayatan lisaaxibihi min annaar, wax naartii ka dheereeya oo ka xijaababa weeye. Laakiin marka arrin sidaasa laguma jiro dhici karto soomkani ruuxii inuu daciifiyo cidna la isbahayo, dee waxaaba awqaada qaarkeed ama mudnaanaysa ruuxu inuu afuran yahay si uu taas weliba haddii dee jihaadkii bixid la baxay oo meel kale la tego safarna uu ku jiro, safarkana waaba la afuri jiray. Markaasaa daraaddeed baa culimada waxay uguba qaydaan sida Imaam Nawawi oo kale, haddaan jihaadka ku fasirno dee xadiidka saa laguba fasiray, arrinku wuxuu ku xambaarnaanayaa ruuxa aan dee ama soomkan uu yaqaanay badsaday oo isaga soom iyo soom la-aan waaba isugu midoo wax dhiboo soo gaadhayaa ma jirto, xuquuqdan maanta jirta ee jaanibkan kuma tacalluqsan xaq ku dhaafayaa maba jirto, dagaalkiisii iyo umuurihii kale ee qaswigan iyo jihaadkani keenayay waxoosu dhacoo ku imanaya ma jirto. Ruuxa caynkaasa ayay tahay kaas. Ama kii isaga khalal ku imanayay ee nuqsaani xagga umuurihiisii ay ku imanaysay, hasoobin baa la odhanayaa dee hawshaadan kale kuba jir. Bal waxa weeye markaan sabiilka Ilaahayna jihaadkii kuba fasirno oo aan taas nidhaahno ruuxii dee iyagoon la dagaalamayn baabu dee markaa xuduudadiiba la joogayaana ama meelihii la iskuba hayay ee dee fadliga uu leeyahay asoom taas iyo inuu u noqonayo ruuxii dee wax naarba uu kaga badbaado kagaba dheeraado yoom keliyaba, taas baa xadiidka iyada inooguba sugan. Maa jaa fii sawmi almuxaram.
Waa xadiis aynu qeyb hore soo maray, mee yar baan ka tegay. Walkhariifu asana, alkhariifna waxaa looga jeedaa waa fasal fusuusha ka mid ah waqtigan aan dayrta nidhaaye, laakiin dee sanad baa looga jeedaayo. Waa marka meelahana laba idlaaqo yidhaaho, inta badanna iyaga xaggan carabida ama luqada carabeed uu kusoo noqnoqdaa markay sanadaha sheegayaan alkhariifo, oo waqtigii waqtiyadoodaba ugu mudnaa inta badan midho ayaa ay goosanayeenoo tanbay iyaga marka kolkol ay wax ku taariikhaysanayeenba ama ay dee ku dabdisanayeen. Maa jaa fii sawmi almuxaram, bishan muxaram waa bishan sanada ay ku bilaabantay hijrigii, soomkeeda bal fadliga uu leeyahay wixii kuba yimi. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami, soom la soomo ka ugu fadli badan, bacda shahri ramadaana, bisha Ramadaan dabadeed. Bisha Ramadaan iyadaa waajibo, soomkii ugu fadli badnaa waa kaan ku jirna imika, laakiin marka Ramadaan la dhaafo aya bilaha kale oo dhan soom la soomo ka ugu fadli badani waa shahrullaahi almuxaramu, bisha Ilaahay ee muxaram la yidhaaho soomka la sooma ugu fadli badan. Infarada bihi Muslim. Xadiidka isagoo salaatuleylkii baynu ku soo maray, waa xadiid aynu soo maray oo qeyb kalena ay la socotay. Arrinkanna markii hore aan soo sheegnayba shahrullaahi tiirintan lafdigan ashahri ee muxaram taas baa soo aroortay ilaah loo tiirinaya, waa idaafata tashriif weeye, waa dee bishay oo dee la weyneynayo xurmadeedii laysu cadaynayo arrinku kaaba weeye. Haddaba la soomo oo sunno ah waxa ugu fadli badan soomkaa bishaa la soomayo. Ruuxii markaa badsanaya bishaas dee waa soom fadli badan oo bilihii kale kaba fadli badan. Dee waxaana se inoo soo socota haddii ala yidhahan arki doono maalintan Caashuuro iyo Taasuucayana waa bisha ay galaan, iyaguna ayaamo soomkooda uu mudan yahay ah ama fadli uu leeyahay aan arki doono, waa bisha ay galaan. Laakiin si guud bisha muxaram baa bilaha kale oo dhan marka Ramadaan lasoo dhaafo soomka la soomaa uu ka fadli badan yahay soomkii bilaha kale la soomaya sunno ahaa weeye. Hadal kalea inoo yar dambeeyoon maalintii dhaweydna sheegoon idhiba waxbaan kaga soo yar noqon doonaa, waayo meel baa jirta inoo soo socotee. Maa jaa fii siyaami Caashuuraa, wixii ku yimi ee fadli a weeye maalinta Caashuura soomka la soomo. Caashuurana waa bishan muxaram maalintay 10-ka tahay weeye ayaa Caashuuro la yidhaahaa. Bal taas maalinta ka horeysana Taasuuca ayaa la yidhaha, waa maalinta ay 9-ka tahay. Haddaba bal yoomkaasi fadliga uu leeyahay ayaa baabkiisii uu kana yahay, ama dee ay meeshan ayaa mabxadkiisii uu yahay. Su'ila Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas baa la weydiiyey, Allaha ka raalli ahaadee, can siyaami yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuro soomkeeda la soomayo maxaad dee aad og tahay, maxaa soo arooray, maxaa fadliya? Faqaala wuxuu yidhi: maa calimtu, anigu ma ogi, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, saama inuu soomay yowman maalin yadlubu uu dalbayo fadlahu fadligiisa cala alayaami maalmaha kale uu ka mudan yahay, ilaa hada alyowma yoomkan mooye, yacni yowma Caashuuraa. Oo macnaa rasuulkii Ilaahay maalin uu dee soomkiisa u qastay oo dee wuxuu ugu qastaye u soomayaana ay tahay waa fadliga oo ayaamaha kale haddii la soomo soomkani uu ka fadli badan yahay, waxa weeyaan oon ka warhayoon ahayn maalinta Caashuurii ma jirto. Macnaha waa maalin mudan rasuulkii Ilaahay soomi jiray, dadkana uu amray inay soomaan, markaasna ay tahayna dee waa fadliga ay leedahay inoo soo socday xadiidka Abu Qataada inoogu soo socda. Walaa shahran manaana ma ogi buu leeyahay bil rasuulka Ilaahay isaguna dee bil ahaan fadliga ay bilaa kale ka leedahay uu soomayo, dee soomkeedu waa waajibe, ilaa hada shahra bishanuun mooye, yacni Ramadaana, Ramadaan buu ujeedaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Bal xadiid kale ka dambeeya Caashuuro uno wuxuu uhi rawaa Abu Qataadata Alansaariyu, saxaabiga Abu Qataada ee ansaareed wuxuu wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, su'ila in la weydiiyey can sawmi, waa can sawmi Caashuuraa wey, maalinta can sawmi, adigu waa soomka Carafa, laakiin xadiidku imika intii uu danta u lahaa unbuu inoo soo gooye, haddana intan aynu fadliga soomka ku jirno ayuu isagoo dhan inoo imanaya, waxbaa la socday xadiidka ee intii, laakiin waatan waa soomkii Carafo uu kaba jawaabay. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay oo dee Abu Qataada ilaa qowlihii laga soo gaadhayo. Wa su'ila waa la weydiiyey can sawmi yowmi Caashuuraa. Xadiidka waxaan leenahay isagoo dhan buu inoo soo socdaa iyadoo dhan, ee imika waa intii Cashuurun buu doonayay maqsuudkiisu ahay. Cashuuro soomkeeda ayaa la weydiiyey maalintaa soomka la soomo. Faqaala wuxuu yidhi: Yukafiru wuxuu kafaaro u noqonaya, macnaha lagu dhaafaya, asanata almaadiyata, sanadii tagtay dembigeedii ayaa ruuxa lagaga dhaafayaa. Infarada bihi Muslim. Xadiidku isagoo dhan buu inoo soo socdaa, wixii kale la socdayna way inoo dambeeyaane, Muslim baa la gaar noqday. Labada xadiid iyada ta inoogu sugan waxa weeye, horta waa rasuulka Ilaahayna waa soomay, bal dadkana uu faray inay soomaan. Sababna way lahaydbo markii uu rasuulka Ilaahay Madiine tegay sanadii hijrada, kolleyna waa marka ay dee waqtigani uu gaadhay, ayuu arkay nimankii yahuudeed ee dhulkaa joogay oo degayay oo iyagu sooman, oo markii uu weydiiyey waxay u soomayeenna waxay yidhaaheen waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn iyo qowmkiisii qarraqay, Nebi Muuse iyo qowmkiisiina reer Bani Israa'iilna badbaadiyey weeyo. Nebi Muuse ayaa soomay oo shukri uu Ilaahay ugu shukraya nicmadaas weyne ugu nicmeeyuu u soomay, annaguna taasaan u soomaynaa. Rasuulka Ilaahay baa yihi naxnu axaqu biMuusa minkum. Muuse idinkii waaba tan oo wixii cahdigu idinkagaba qaaday iyo kitaabkiina wixii ku sugnaayay waa idinka khilaafay, annagaa Muuse idinkaga dhow, idinkaga xaqlo. Oo markaasuu soomay, dadkiina uu faray in la soomo, welibana intaan Ramadaan la waajibin. Aad buu rasuulka Ilaahay u adkeyn jiro, xataa waxaa kaba dhacay kol inuu dadka ama qaryooyinkii iyo meelihii degaankii ku dhowaa Madiina cid u diri jiray, waa ruux dhawaaqaya oo leh maanta waa Caashuura, ninkii marka hore soom ku talagalay soomkiisii ha dhammaysto, kii isagoo aan soomanayn waagu u baryeyna maalintii inteeda dambe ha iska afxidhnaado, maalintii inteeda dambe haba afxidhnaado. Bal taas weydo waa adeyga uu lahaa, khaasatan waa Ramadaan intaa la waajibay, laakiin sunanimadiisii baaqiba weeye, taasba weeyaan. Marka maxaa kale hortaba arrinka kale xadiidka inooguba sugan marka waxay noqonaysaa tarkiib laynagu dhiirinayo maalinta Caashuuree bisha Muxaram ay 10-ka tahay inaan soomno, dee fadliga uu leeyahayna iyadoo laynoo caddaynayo ah inuu sabab u noqonayo sanadii tagtay oo dhan, waa sanadii isaga ka horeysay wixii ruuxa dembi ka dhacay in Ilaahay kaga dhaafo. Maalin keliyo Ilaahay dembi sanadeed kaaga dhaafaya dee wax la fudaydsado maaha. Waxaana jirta dunuubtaa lagu dhaafaya waa dunuubta yaryar ee xaqa Ilaahay ku tacalluqsan, amaa dunuubta waaweyni iyadu towbay u baahantao. Taas waa tii xadiidkiiba ahaa asalawaat alkhams, waataynu soo marray, waljumuca ila aljumuca waramadaan ila Ramadaan mukafiraatun limaa baynahuna ida ijtunat alkabaa'ir. Xataa bisha Ramadaan soomkeedana dembi dhaaf kale wixii horena loogu dhaafayo ruuxa dunuubta waaweyn ee uu galay, iyada taasi waa inu way ka baxsan yihiin oo waa towbad baa loo baahan yahay. Haddii xaq ibnu aadam kuba tacalluqayna xaq ibnu aadam inuu iska saaro taas baa loo baahanaya. Ee waa dunuubtii sakaa'irtaydan xaq ibnu aadamna ahayn ayaa lagu dhaafayaa yoomkan sanad dhan dunuubteedaoo taasa. Ama dunuubta waaweyn iyada toobay u baahantao dee Ramadaan oo kaba farada ayaaba dee arrintiis taas rasuulka Ilaahay kuba qayday. Bal markaa taasa iyada inoogu sugan labada xadiid, xadiidka dambena sidaan soo sheegayo waa inoo soo noqonaya. Maa jaa fii siyaami Shacbaana, wixii ku yimi Shacbaan soomkeeda. Waa bishan Shacbaan ee bishan kaba Ramadaan ka horeysa, bal soomkeedna iyadna waa soom mudan, fadli ziyaado uu leeyahay. Wixii iyadna halkaasee fadliga u soo arooray ayay qeyb ka mid a halkan aan ku arkaynaa. Oo wuxuu yihi imaamku rawat Caaishatu radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay warisay oo waxay tidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ah yasuumu mid sooma xataa naquula ilaanu kaba nidhaahno laa yuftiru, ma afurayo, wa yuftiru wuu afuri jiray xataa naquula ilaan ka nidhaahno laa yasuumu, ma soomayo. Manaa intan xadiidka rasuulkii Ilaahay soomkiisa iyo fidrigiisu dee may ahayn soom uu isugu bixin jirayna may jirin, inaanu bisha waxba ka soomi jirinna may jirin, bal weliba ayaamo u go-an oo had iyo goor la ogayo laleeyahay maanta maalintaasaa timo rasuulka Ilaahay waa soomaye ama waa maantaasoo waa afuran yihiin, taasna may jirin. Kolkol buu soom israacin jiray ilaa la isdhaahaba malaa waxba ma afurayo, laakiin haddana bisha waxbuu kaba afuri jiray. Kolla wuu afurnaan jiray oo afurnaan buu israacin jiray ilaa la isdhaaho malaa bishan waxba kama soomayo, haddana waxbuu kama soomi jiray. Taas bay arrinteedu ahayd oo waa saa walaakinii asuumu wa uftir. Uu mar qolooyin iyagu isyidhi malaa camalkii rasuulka Ilaahay baa isyidhi de isaga waa loo dembi dhaafay kiisii hore kii damboba inagu la mid ma nihin. Markaasaa midkood yidhi anigu weligayba waan soomaya maba afurayo.
Midna weligiiba dee inuu soo jeedayo inu seexanahaynba, bal umuuro yidhaaheen. Markaasaa rasuulka Ilaahay kuwa yidhi anigu dumarba waan kaba dheeraanaya. Waa qolay guryihii rasuulka intay yimaadeen markay warkii rasuulka Ilaahay cibaadadiisii loo sheegay ay yidhaaheen de inagu rasuulka Ilaahay lama mid ma nihine, bal aan wax laba nimaadno. Iyagiiba intuu u yeedhay buu wuxuu ku yidhi anigu dee walaakinii asuumu wa uftir, anigu saasaanahay, waan soomaya, waan afuraya, dumarkaan guursadaa, habeenkiina in waxa weeyaan waxbaan ka seexdaa, waxna waan kacaya, sunnahayguna waa kaa, dariiqadeedu waa kaa. Ruuxii dee taa ka jeesta dee kaasi isaga waa dariiqadaydina iyo sunnahaygina kaa weeye. Haddaba waa kanoo soom buu israacin jiray ilaa la israha malaha sanadan bishan waa wada soomaya, laakiin waxbuu ka afuri jiray, kolna afur buu israacin jiray ilaa la israaho. Macnaha waa sidaa soomkiisa had iyo goorkaas uu ahaa. Wamaa ra'aytu maan arag bay tidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam istakmala isagoo dhammaystay siyaama shahri bil soomkeed wada dhammaystay qad ilaa Ramadaana, Ramadaan mooye. Ramadaan waa wada dhammaysanayo, waa dee rukni arkaantii islaamka kaba midaya faradba, laakiin bil kaloo uu soom ku wada dhammeeyey oo wada soomay may jirin rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin dee haddana bil uu wada afurayna may jirin, waxbuu kaba soomaya bisha. Wamaa ra'aytuhu maan arag fii shahrin weeye, halkan weeye maxalushaahidka, bil akhara minhu isagu uga badan yahay siyaaman xag soom, oo macnaa bil uu xagga marka la eego soomka uu soomayo uga badan yahay fii Shacbaana, bisha Shacbaana marka la eego bilaana bisha ugu soomka badnaa Ramadaan markan dee aan ahayn ee soom sunnaa bisha Shacbaan bay ahayd, oo bil uu marka la eego xagga inta uu ka soomaya ay ka badan tahay inta uu Shacbaan ka soomaya may jirin, Shacbaan baa ugu badnayd. Wa fii Muslimin, riwaaye Muslim leeyahay, taa hore Bukhaariyo Muslim baa wada wariye, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi walam arahu maan arag saa'iman xaaliya isagoo sooman min shahrin bil ama kaba soomaya qad aktara wax ka badan min siyaamihi soomkiisii fii Shacbaana, Shacbaan uu soomayay iyadoo ugu badnaa soom. Kaana wuxuu aha yasuumu mid sooma Shacbaana kullahu, Shacbaan dhammaan buu wada soomi jiray, waana taa lahayd hadda eeg bil uu dhammaystay may jirin. Marka kullahu maxaa looga jeedaa? Waa intiisa badanoo jumlada dambaaba inoo cadaynayso. Kaana wuxuu aha yasuumu mid sooma Shacbaana ilaa qaliilan, Shacbaan in yar mooye inta kale waa soomi jiray. Xadiidka waxaa inoogu sugan horta fadliga bisha Shacbaan ay leedahay oo soomka laba soomayo, waayo rasuulka Ilaahay waa badsan jiray, si aanu bilaha kale u badsan baanu u badsan jiray. Kolley taasna waa la weydiiyey Caaisha, waa tan inoo soo naqlisee, saxaabi kaleo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida ayaa yidhi kumaan arag adoo soomaya, macnaa Shacbaan intaad ka soomto bilna kaba soomaya, wax ka badan intaad Shacbaan kaba soomto, sababtuu weydiinayay. Rasuulka Ilaahay waa xadiid Nasaa-i wariye, wuxuu ku jawaabay daaka shahrun yakfulu canhu nnaasu bayna Rajabin wa Ramadaan, waa bil dadku Rajab oo kale waa bil xurmalo, dad baaba cibaadaysto oo markaasoo waa loo soo jeedaa xagga daacadii iyo cibaadadii. Ramadaanna dee waaba la sugaya, waa bishii Ramadaan, markaa waa bil labadaasay udhaxaysaayo dadkaaba ka qaafil noqda daacadii iyo cibaadadii inay badsaan bay ka qaafil noqdaan, waa sabab. Markaasaa muxuu yidhina wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, waana bil marka la eega acmaasha Ilaahay loo kor yeelo ilaa rabbi alcaalamiin. Marka waxaan jeclahay camalkayga in la kor yeelo anigoo sooman la kor yeelo. Kolleyna acmaasheennan camalkan maanta samaynay cadcaddu markay dhacdo waa la kor yeelaa, ka habeenkii lalama sugo. Habeenkiina markaa camalku inoo dhammaado camalkiisa waa la kor yeela, oo yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar wa camalu nahaar qabla camali leyl, waa xadiid iyaduna inoo sugan. Waxaa kaloo iyaduna taasi waa midoo waa rafci yowmi ah. Mid kalena jirto toddobaadkii rasuulka Ilaahay markuu Isniinta iyo Khamiistii kaba hadlayay ayaa muxuu waa ayaamo iyadana marka toddobaad noqoto camalka la kor yeelo oo marka Ilaahayna u dembi dhaafo kaa dee kuwa iyagu cadaawo iyo xume iyo calooxumo ku kala maqan iyo kuwaasun mooye Rabbi u dembi dhaafayo. Bal taasna waa rafci usbuuciya. Sanadii ma noqotay camalkii sanadoo dhan bishan baa la kor yeela ama bisha Shacbaan oo rasuulka Ilahi waxaan jeclay markaa acmaashayda in loo kor yeelo Rabbi anigoo sooman. Balnaa sababtii uu badsanayay taaba weeye, horta taaba weeye. Marka bal laba arrimood baa deer mala baraarujin mudanoo waxaynu soo maray, waa halkii aan sheegaya bishan Muxaram inay bil la soomo bacda Ramadaan soomkeeda ugu fadli badan yahay. Rasuulka Ilaahayna Shacbaan buu badsan jiray, muu badsan tan seen labada isu geyna dee camalkii mudnaa inuu rasuulka Ilaahay waqtigii mudnaa ka tago oo waqti laga fadli badan yahay haddana soomkiisa uba bato, isaguna qowlkiisu taas ba ahaa.
Kole aimadu way ka jawaabaanoo bal laba arrimood oo Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ay soo naqliyaan, Imaam Nawawi sharaxa Muslim kuba soo naqliyo. Mid weeyaane, waxaa dhici kartoo muxtamila fadligan bisha Muxaram ay leedahay rasuulka Ilaahay mar dambe in loo soo waxyooday, oo macnaa intaa hore uu Shacbaan badsanayay inaanu ka warhayn, aan loo soo waxyoon, ee mar dambe loo soo waxdeeyo, saa dareete ay arrintu taa tahay sababto kan aanu u badsan. Amase dee bishaas waana bil xajkii laga soo noqonayo, kolley waxyaale ay kuba imanayaan, waa jawaab labaad, ama jihaad ha noqoto, safar ha noqoto, waxyaalo kaleo kuba yimaado markaa isagii u diida inuu soomo oo saa daraaddeed ugu badsanba waaye. Laakiin bal waxaan leenahay soomka bisha Muxaram la soomayo ayaa soomka ugu fadli badan, saa dee xadiidka naska inooguba yimi, rasuulka Ilaahayna tiisani taasay kuba xambaarantay. Waana nuqdada laa mar kale ayaan yar eegi doonaa. Arrinta kale iyadna muhimkeeda ay tahay marka soom Shacbaan fadli baan u jeednaayo inaan umuurahan ku dhaqanno, ku camal fallo, bal wixii aan ka kari karno waa sunayaale ayaaba dee taasi ay tahay oo fursana inoo tahay markaa fahamkiisu yahay. Arrin kalea jirto oo ah bisha Shacbaan xadiid baa yimid Tirmidiya ay wariyeen: idaa baqiya nisfu Shacbaana falaa tasuumu. Shacbaan kala barhkeed markuu hadho, ujeedadu 15-ka hore marka laga gudbiyo, 15-ka dambe hadho, ha soomina. Waa xadiid Tirmidi, waa saxiix yeela, bal barhkood kalaamkooda haba jire, waa xadiid laba saxiix. Marka maxaan leenahay taasoo kale, ruuxu hadduu caado lahaa Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, ama bishan baaba u caado ahayd inteeda badan inuu soomo, bacda nisfi Shacbaanna waa soomaya, waa soomaya. Laakiin ruuxii aan caado iyo taas lahaynin, soom hore aan soomi jirin, intii horena aan soomin oo kale aan soomin, gelinkaa dambe ama nuska dambe bisha inuu bilaabo, kolle xadiidka Tirmidi ayaa saa kuba yimi. Oo bal waxaan leenahay taas waa in dee uu ruuxu ogaado oo ah ruuxii aan caado lahayn iyo ayaamo uu soomi jiray aanay maalmahan waafaqin, ee markaa horena isagoo soom hore u soo socday aanay ku daba xidhin, aan ku daba xidhin inuu dee bal markaa niskaa dambe soomo. Xadiid kaloo kaa kaba sii xoog badan oo saxiixa kuba sugan wuxuu ahaa inaan Ramadaan maalin iyo laba lagala horeyno, bal taasna waxa weeyaan mar kale ayaan yar eegi doonaaye. Laakiin bal xadiidkaasaa jiro oo ruuxii aan caado u lahayn ama arrinkaas ahayd bacd nisfi Shacbaan soomkia iska daayay noqonaysa. Warawaa Cimraan bnu Xuseyn radia allahu canhu an nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala lirajulin, Xuseynna waa islaamay aabihiinoo waa saxaabi isne, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay baa nin ku yidhi: sumta, hamsadii istifaamka halkan maqan, sumta asumta miyaad soomtay, min sarari haada shahri, bishan aakhirkeedii miyaad shay-an wax ka soomtay? Asumta shay-an min sarari hada shahri way macnaa bisha aakhirkeedii iyo dhammaadkeedii bishan miyaad wax ka soomtay? Kolley bishuna sida xadiidka duruqdiisa kale iyo riwaayaadkiisa kaleba aan ka ogaanayno waa bisha Shacbaan bay ahayd, Shacbaan bay ahayd. Uu leeyahay aakhirkeedii miyaad wax ka soontay, yacni Shacbaano waabatan. Qaala wuxuu uhi laa may ninki. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: faida aftarta, haddaad afurto, min Ramadaani, Ramadaan bay ahayd, Ramadaan markaad soomkeeda dhammaysaad ka afurto, fa sum soom yowmeyni, laba cisho, makaanahu, soomkaagii dee aanad soomin ee aakhirka bisha aanad soomin halkiisii iyo bedelkii halkaa laba cisho soon, taas buu ihi. Mutafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyeen. Bal horta alfaadaha luqadu inoo soo naqliyaan eegaynaa. Wuxuu yidhi sararu shahri siraaruhu, manaa lafdiga sarar iyo siraar haddii la yidhaaho, bal sararna xataa sirar iyo surar waaba iyadana luqada waa lasoo naqliyey, siraartana sacdoo la fadxiyo saraar waa lasoo naqliyey intaba. Ee waxa weeye sararu shahri waa bisha aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda. Ujeedadu lafdigan alistisaar waa qarsooni, oo marka bisha 28-keeda iyo 29-keediiyo la gaadho 30-keeda bishu ma muuqato, way qarsoontaa ama dayaxi dee markaa bilnimadii waa ku qarsooma. Waqtiga kale waa kan markaynu dee subaxdii aynu arkayno isagoo, laakiin markaas waa istisraar baa jira, qarsoonida dayaxuu qarsoonaanayo, taas baa jirta. Oo markaa lafdigu halkaasoo waa bisha aakhirkeedii. Qaala Alfaraa, Faraa ayaa wuxuu yihi imaamka luqawiga ahaa: alfatxu ajwadu, in la yidhaaho sarar la yidhaaho ayaa iyadu waxa weeye oo siinta la fadxiyo ayaa sii fiican oo kasradiiyo kaba fiican. Marka sararuhuna alaau luqaat, oo ujeedada sarar iyo sirar iyo surar ee fatxada uguba mudana waa saddex luqo. Qaala Abuu Cubaydin siraaru shahri aakhiruh.
Wa qaala Abu Cubayd saasuu yihi. Wa qaala hayruhu huwa wasadu, maya, waa bisha dhexdiisii, oo lafdi Muslim baaba ahaa suratu shahri, oo bisha markaas ah intii khiyaarkeeda ahayd waa dhexdii. Waqiila waxaa la yidhi aakhiru. Bal adigu waxaan leenahay kolley tan waxay raajax yeelaan aakhirka inay tahay, oo waana bishii Shacbaan baan nidhi. In ninkan buu rasuulka Ilaahay markuu weydiiye ogaaday inaanu soominna, soomkaagii aad waqtigaas kaa tegay waxaad soomtaa markaad Ramadaan kaba baxdo, taas buuli. Bal xadiidka laakiin arrin baa inoo imanaysa. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaa xadiidka saxiixeynba kuba sugan ahayd: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Ramadaan kol hadday soo gelayso, maalin soomkeeda ama laba cisho soomkood ha ka horreysiinina. Oo dee markaad doonto Ramadaan baa soo gelaysa, si aanay waxbaba kubu dhaafin, haddaad maalintii ka horreysay ama labadii cishe ka horreysay aad tiraa waan sii soomaya liajli Ramadaan, waa lagu diidaya, shareecadu ma ogola, nahyi baa jira. Xadiidkana waxaa ku yimi bisha aakhirkeedii, markaad aakhirka ku fasirayna dhexda kuma fasirin, oy barhkood kuma fasireen, waa kaa wasad kama soo naqliyey iyo laftiga surle nusqooyinka Muslim barhkood dhacayba sooba naqliye. Bal markaa taasi waxay ku xambaaran tahay in ilaa in rasuulka Ilaahay baa xadiidkaas cid buu ka soo reebo, hadduu ruuxa uu soom uu lahaan jiray uu jiro, caadu u lahaa, isniintuu soomi jiray, khamiistuu soomi jiray, tiibaa markaa Shacbaan aakhirkeedii ku soo hagaagtay oo kale. Waxa weeye nin maalinna sooma maalinna afuruha, maalintii uu soomayaa waqtigaa timi, iyada ninkii caado lahaa ee waqti uu soomi jiray uu jiray uu soomayaa, looma diidayo. Oo iyakaasi Ramadaan bal aad u sii diyaargarowdi ood ka hortagtid oo ama kala horraysid iyo ixtiyaad Ramadaan iyo taxari umuu soomin, waa soomkiisii uu soomi jiray unbuu soomay. Ee waa ka isagoo soomkii caadaba u lahayn markii la yidhaha Ramadaan baa berri noqonaysa ama saa dambe yidhaahaba iminkaaba iska sii soomaya, kaas baa shareecadu diiday. Laakiin ruuxii caado lahaa waa loo ogolaya. Marka tan maxaan kuba xambaaraynaa? Ninkani caaduu lahaa, waqtigaa uu soomi jiray. Dee waana kan rasuulka Ilaahay weydiiyey bal inuu soomiyo in kaloo, markaa muu soomin, tiibuu deeta ku yidhi dee haddaba markay Ramadaan dhammaato soom. Oo markaa ruuxii caado u lahaa wax uu soomayaa, ruuxii aan caado u lahayn ayaa loo diidayaa soom inuu Ramadaan maalin iyo laba ama niska dambe Rabadaan Shacbaanba uu soomo. Taas baan nidhi. Xadiidka maxaa kale iyada aan kaba qaadanaynaa? Ruuxu hadduu shay khayra caado u lahaa ama tadawuca wixii uu dhaafo, dee inay qadihiisa la qadeeyaa ay jidaysan tahay. Faradkii waa min baabi awlaa. Oo waa kan eeg rasuulka Ilaahay ninkan ayaamaha dhaafay ama labadaa cishee dhaaftay uu caadada u lahaayeen u soomin, ayuu yihi kol hadday ku dhaaftay soo markaa dabaqabateeyo soom markay Ramadaan kaa baxdo. Marka maxay noqon oon kaba qaadanaya shay haddaad daaco iyo khayr aada lahaydba ama uu ku dhaafo shaygii daacada ahaa, in qadihiisu uu wax jidaysan yahay, ama sunayaal salaadeed ha noqoto ama wax kale. Bartaasba wey. Maa jaa fii siyaam Ramadaan, malaa bilihii Muxaram iyo Shacbaan iyo taasoo wadeedee halkan in horreysiyaana waaba iskaba mudnayd, fadligii soomka hore inoo raaciye. Bal Ramadaan soomkeeda wixii kuba yimo. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabu ljanna, albaaba marka uu soo galo albaabada jannada la fura, waqulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa, wasufidat ishayaadiinu, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, iyadna waa la xidhxidhaa shayaadiintii. Muttafaqun caleyhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa qowluhu sufidat ishayaadiinu, shayaadiintii baa la xidhxidhaa, ay qullat wa uuhiqat biaqlaal alxadiid, waxaa lagu xidhaa waa aqlaash, waa jamcu qullino, waxaa gacanta iyo luqunta laysugu qabta ayaa qulli laba yidhaahaa, waa birax xadiid laguba xidhaa. Alxadiidka iyaduna dee fadligii Ramadaan waa inoogu sugan yahy, waa waqtigan Ilaahayna soo gaadhsiiyey, Rabbina aan ka baryayna inuu ina waafajiyo sida khayr kale dhammaantii. Albaabada jannada la furaa oo albaabna lama xidho, albaabada naartana waa la xidhaya, albaabna bisha Ramadaan oo dhan lama furo. Waana ta xadiid kale kuba yimi, habeen kastana kubaa dhawaaqaya xagga Ilaahay ka dhawaaqaya o odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Ninkii khayr doonayo waqtigii khayrkii waa kan, waqtigii naxariisii, waqtigii dambidhaafkii, kaale kaalay. Ninkii shar u jeedayo, war maaha waqti shar la sameeyo, waqti xumaan la sameeye, waxaa ka joogso.
Taasaa uu ku dhawaaqaya habeen kastaba munaadi min Allahi subxaana wa tacaala, taasuu kuba dhawaaqaya. Marka waa fadliga Ramadaan oo ah waa taa aan aragnay dee daacaadku intii hore way ka badan yihiin, dadku daacaadkii laba imanayaan iyo masaajida mulaasamadeed iyo khayrka la samaynaya. Macaasidii way jirtaa, laakiin intii hore way ka yaraanaysaayo shayaadiintan xidhxidhan wixii ay markii hore gaari jireen ee dadka hallayntooda ma gaadhayaan weeye. Laakiin dee maaha uun dembigu shaydaannu xaggiisa kama yimaado. Annafs alamaara bisuu, naftii dee xumaanta ruuxa faraysay waa meeshii way joogtaa. Qurana usuu, asxaabtii xumxumayd iyo shayaadiintii insigu waa joogaan. Waa taan arkayno marka ay Rabadaan dhawaato haddii la doono dee dhinac kale waxyaalo dadka lagu shuqliyo oo lagu jeediyo, habeenkoodii lagu soo jeediyo, ama musalsalaada ama waxyaalo ama umuuro lasii diyaariyaba, lasii diyaariyo waqtigii dadkao dhanba waqtigay cibaadaysan lahayn, daacaysan lahayn ama iska seexan lahayn, hurdada u dhanta waxyaalahaas umuuro kale oo ama lagu shuqlinayo lagu soo jeedinayaaba ay jirto, cid kaloo shaqaynaysa iyaguba jirta. Laakiin waxa weeye dee maaha uun inay shayaadiintu dembigu xaggooda kaba imanaye, naftii alamaara bisuu iyo qurana usuu iyo dadka iyo shayaadiin alinsi iyaguba way jiraan, hawadii iyo wixii baa wada jira oo macsiyadii way jiraysaa. Laakiin intii hore waan arkaynaa in dad badan oo toobadkeena ay jiraan oo masaajidii aan soo geli jirin oo gelaya daacaadkii laba imanayo. Mar markaa taa weeye sufidat shayaadiin. Warawa Abu Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkaan ku joojin doonaa, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana, ninka bisha Ramadaan sooma, iimaanan rumayn Ilaahay wacdigiisa uu ku ballan qaaday, sawaabkan badan, dembi dhaafkan, naarta la xorayntiyo taas isagoo taa rumaysan weeye iyo ajrigan, waxtisaaban iyo ajridoon Ilaahay daraaddii uu soomayo, maaha ha lagu arko, ha lagu maqlo, wax kale aad ku heshid, hilibkii baa kugu batay, bal soomkan soomoo miisaanku ha kaaga dhaco, rijiim saa kuba samee, taasoo kale xanuun baa ku hayo layidhi waa soomku caafimaad buu leeyahay, caafimaad aad ka heshid, waxaasoo dhan maaha aad Ilaahay ugu dhawaato, Ilaahay daraaddii buu u soomay. Ixtisaabku waa taa, iimaankuna waa ajrigan iyo thawaabkan iyo taa isagoo rumaysan waxaan ku soo arooray, ikhlaasna jiro, ninka taa laga helo qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore ayaa loo dhaafayo. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugan soomka Ilaahay daraaddii loo soomo ajriga iyo fadliga badan uu leeyahay iyo inuu sabab u yahay gufraanu dunuubi almutaqadima, walow qeydkii horena aan dee ogaanayn oo ah saqaa'ir almutacaliqa bixaq illaah, oo taasna ay tahay inaan dee soomkeennina ilaashano, ikhlaaskeenii had iyo goor camal kastana waxaan ula nimaadnaa Ilaahay daraaddii ay noqoto, wax kale aanay noqon. Haddii kale camalkaasi camal buray buu noqonayaayo camal inaan wax ajriga ka helay buu noqonaya, kaas baa lagu liibaanaya. Maa jaa fi siyaami 6 ayaam min Shawaal. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.